Khaalid Maxamed Ismaaciil oo ah brofesor dhiga jaamacadaha dalka waxa uu maanta si rasmiya halkan ah Hotel Golole ugu shaaciyey inuu u tartamayo ka mid noqoshada xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ee doorashooyinka fooda inagu soo haya. Waxaana uu sharaxay sababaha uu iskugu soo taagay doorashada golaha deegaanka degmada Gabiley.
Mudanayaal, marwooyin, dhalinyaro, waayeel, inta muuqayga iyo magacay garowsan doonta, markaan arkay fursadda iyo wakhtiga, markaan garowsaday awoodda Alle kadib khibradayda iyo aqoontayda inaan ugu adeegi karo bulshada, markaan darsay baahida bulshada u qabto Gabiley inay helaan murashaxiin wax ka tari karaa ama wax ka qaban kara baahida bulshadu qabto, markaan eegay xeerka doorashooyinka deegaanada, markaan eegay xeerka xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan la tashaday bulshada kala duwan, waxaan go'aansaday anigoo ah Khaalid Maxamed Ismaaciil inaan u istaago maanta laga bilaabo murashaxnimada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley.
Murashax Khaalid waxa uu isdultaagay wax ka bedel uu ku sameyn lahaa dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Haddii bulshadu ay codkooga nagu caawiyaan, waxaan abuuri lahaa xaalad waxa weye wada shaqayneed oo ka dhaxaysa maamulka iyo xildhibaanada. Waxaanu maamul daadashin ku samayn lahayn oon awoodeyn lahayn agaasimo waaxeedyada dowladda hoose. Waxaanu soo kordhin lahayn in dowladda hoose ee Gabiley laga shaqeeyo laba waqti. Waxaan tababar iyo tayo ku samayn lahayn shaqaale weynaha dowladda hoose. Waxaan magacaabista ku samayn lahayn hadba qofku walbaaba siduu khibradda u haysto inuu booska ugu fadhiisto, oo loo yaqaano the right person, the right position. Waxaan bilaabi lahaan oon ka wada shaqayn lahayn sidii loo bilaabi lahaa guryaha ay yeeshaan waxa weeyaan shaqaale weynaha Gabiley, si waxa weeyaan kuwooga ugu danyeersan aan guri ugu dhisno. Waxaanu samayn lahayn waxa weeyaan ama sii wadi lahayn dhisidda wadooyinka. Waxaanu ku soo kordhin lahayn dowladda hoose waax loo yaqaano waaxda dayactirka iyo waxa weeyaan calaamadeynta wadooyinka. Waxaan kaloo soo kordhin lahayn gaadiid nadiifiya oo waxa weeyaan sidoo kalena maydhis ku sameeya wadooyinka.
Waxa uu mid mid u qeexay wax ka qabashada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha.
Xagga waxbarashada markay timaado, waxaanu sii wadi lahayn dhisidda iyo dayactirka iskuulaadka. Waxaan sidoo kale aanu soo kordhin lahayn in la helo iskuulaad dhogolayaasha, indhoolayaasha iyo dadka baahida gaarkaa qaba. Waxaanu xakameyn lahayn ammaanka ardayda iskuulka Sheekh Maxamed Warsame. Waxaan soo kordhin lahayn waxa weeyaan dugsigii hore Qalax dhismihiisii, boardingkii in dib loo abuuro oo la asaaso oo la dhiso, oo waxa weyan ballaadhin lahayn labka waxa weyan chemistryga iyo biologyga ee iskuulka Qalax iyo kuwa kale dowladdu ay leedahay. Waxaan kaloo jaamacadaha gobolka ku boorin lahayn sidii loo heli lahaa kuliyadda ciyaaraha. Markay timaado caafimaadka, waxaanu ka caawin lahayn, maadaamay soo badanayaan dhakhaatiir badan jaamacadaha gobolka ka baxay iyo kuwo kaloo joogaba, sidii loo heli lahaa in dhakhaatiir dibadda loogu diro si ay u noqdaan specialized doctor, taasoo bulshada u baahi qabto xanuunada wax ka daaweeya wadnaha iyo jajabka iyo kuwa lamidka. Waxaan gebi ahaanba meesha ka saari lahayn, haddaan golaha deegaanka noqono, lacagta qaliimada ee laga qaado waxa weeyaan cusbitaalka weyn ee Gabiley, iyadoo aanu bedelkaygana cusbitaalka siin lahayn dhaqaalo u dhigmaa amaanu keeni lahayn. Xagga biyaha, runtii haddii golaha deegaanka naloo doorto, waxaanu biyo ballaadhin ku samayn lahayn waxa weeyaan magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaanu ku soo kordhin lahayn meelo kiosks ama santaro loogu talagalay dadka danyartay inay si bilaasha biyaha uga cabaan, taasoo hab nidaamsan aanu ugu soo kordhin lahayn. Waxaan abuuri lahayn goob waxa weeyaan ay ku jimicsadaan dadka naafada qaba, sidoo kalena lagu caawiyo oo gargaar loogu sameeyo. Waxaanu abuuri lahayn guddi ciyaareed oo waxa weeyaan ka shaqaysa tayeynta iyo joogtaynta koobka degmooyinka gobolka. Waxaan dhisi lahayn oon waxa weeyaan soo kordhin lahayn garoonkii hablaha oo waxa weeyaan dadan oo ay gaar u yihiin. Waxaan dayactir ku samayn lahayn heer caalami ah garoonka basketballka ee Timcade. Waxaan dhisi lahayn sidoo kale garoomo kale oon kusoo kordhin lahayn ciyaaraha volleyballka iyo tenniska iyo kuwa lamidka. Waxaan gebi ahaanba aanu isku bedel ku samayn lahayn ama wax ka bedel lahayn habka maamulka dhulka. Waxaan sii wadi lahayn qorshihii master planka oon adkeyn lahayn. Waxaan sidoo kale aanu xoojin lahayn suuqa beeraleyda ah, hadday tahay waxa weeyaan Gabiley. Markaa waxaan maalgashadayaasha ku dhiirigelin lahayn in waxa weeyaan ay maalgashi xooggan ka sameeyaan. Waxaan sidoo kale wada tashiyo iyo waxa weeyaan dhiirigelin lahayn ganacsatada meel kastay joogaan.
Gunaanadkii waxa uu fariin u diray dhallinyarada iyo bulshada reer Gabiley ee u helan isbeddelka golaha.
Lidu waxay tidhahdaa, wixii ragi u kaco Rabbina aqbalo, waa rumowdaa.
Waxaan ku boorinayaa, muhiimadda doorashadu ma aha in qof qof lagu bedelo, balse waa in qorshaha bulshadu ay ka dhex arkayso dantooda inay waxay doortaan. Sidaa awgeed, bulshada jecel horumarka, dhallinyarada, waxaan ku boorinayaa haddii qorshahani uu noqdo midii ay rabeen, doorashadana ka dhex rabeen, in dartood ay u qaataan kaarka codbixinta una diyaargaroobaan inay wax doortaan. Waxaan kuu soo gaabinaya oon kaga baxayaa, himiladayadu ama higsigaygu waa inay Gabiley noqoto magaalo qof kastaa soo jeclaysto, dego, ku noolaado, maalgashado, kana dhex ganacsado. Wasalaamu calaykum.
Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.